Maanta waxaan annaka Ismaaciil oo maanta waxaan na tustay haddii ninka ku taageersanaya inaad sida Toomiya oo kale shan diyaaradood u iibin kartid. Shanteeda diyaaradood hadhow intaan Zanzibar iskaga tago aan iska inoogureyn kara de lacagtii dee, maad aragtay ummadda dee. Haddii aan kaa soo horjeesanana waxaad na tustay inaad gaboodna gelin kartid. Ma mid baad ilowday? Laftigaaga ayaa nagaga baahi weyn wax walba. Waayo maanta adigu waxaad nagaga baahi weyn tahay si aad xukuumaddan iyo heerkan aad usoo gaadhid, dembi badan baad usoo gashay. Ma salaatuleyl baad adoo tukanaya un iska timid oo madaxweyne un baan noqday un baad istiri? Wallaahi oo bilaahi, marka aan waxaan fahmi waayey Fuwaad, waxaan ujeedaa Ismaaciil, war waa bil barakaysan, waa bishii kitaabku uu soo degay. Nebi Muuse markii jalo carab uu carab lahaa, "Ilaahow walaalkay Haaruun iiga dhig," buu ka yidhi nebi, si uu dee marka dee wax loo macnaynayo uu dee calaashaan carab carablihiisaa dee uu Haaruun u turjumo dee. Suuratal Daaha waad aragtay marka dee uu ka yidhi dee Nebi Muuse, "U tag Fircoon oo si fiican ula hadal." Eeg, anigu maanta waa bil barakaysan, si fiican baan kula hadlayaa. Madaxweynihii dalkaa tahay Ismaaciil, madax kaa sarreeyay male, madax adiga kaa sarreeya Jabuuti ma jirto. Me haddana nin muslimaa tahay, maalin walba waad tukataa, ihdina siraad almustaqiim baad tiraahdaa. Marka adigoo waxaasoo dhan ku hadlay, haddana waa bishii laysa saamix lahaa. Laftigaagu aakhiraa tegi doontaa, qabri baad gali doontaa, qabuur baad gali doontaa. Waxaa lagu oran doonaa man rabbak, man diinak, man nebiyu. Marka xisaab baa lagu weydiin doonaa, Jabuuti oo dhan baa lagaa weydiin doonaa xisaabteeda. Jabuuti oo dhan ayaa xisaabteeda lagaa weydiin doonaa oo lagu oran doonaa, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed. Oo dee korontadiibaa meeshii siday labada waxay isbedeleen labada en fait korontada isbedisha. Marka marna solaire baa laga dhigaa, marna electric baa laga dhigaaye. Labadan jeeree uu meeshuu madow yahay korontada goodee dee ay leeyaabina dee aabo waa bir rabadaane. Somaliland bay qaabkan si fiican dee koronto naga go'do male, alxamdulilah. Somaliland waa dal ka horeeya Jabuuti marka la arko waxyaalo fara badan, waayo towxiidkaa dee iyo ka ilaaliya towxiidka. Annaga calana lama ilaaliyo. Adeeradeenna waxay gaalada isku laayeen, gaaladii ay ka xoreysteen baa naga nolol fiican oo Jabuuti ku nool. Somaliland xataa Ingiriiskii gumaystay halna kuma noola. Hay-adaha ay yimaadeen madaxweynuhu qaabla maaha, kuwaana shacabkaaba laga ilaaliyaa si ay u fasiqeynba. Annagana Faransiiskii intuu naga tegay unbuu noo dhigay laba nin oo mamaasanoo labaduba intay qolof Ciise ay xidhayin bay gudaha ka caddaan yihiin. Ma garanaya dee gudaha waa goolwaa baan u malaynsa dee goolwaa maaragtay avec Allah u naxariisteed. Maxaa samaynaa? Waxaan ka caraysanahay hooyo dhan oo inankeygii la xidhay oo kule markaan inankeygii u tegayay saddex marxaladood baa maraa. Calaashaan Fu'aad waxaad noogu qaadaysaa oo Ismaaciil aad nooga dhigaysaa tusaale ninkii calaashaan kaa soo horjeestaba inuu sidaa ku dambaynayo. Waa waxaad u silcinaysid ma soo maaha. Mayda way fiican tahay. Nebi Ayuubba waa la itixaamay, Nebi Yuusuf waa la itixaamay, Nebi Ibraahimba dab baa lagu riday, Nebi Maxamed adeeradiibaa beenaalayaala ka oranayay. Marka nin wal aliya nin waloo itixaan ku dhex jiraba waa nin heelu jannaa. Ee adigu inaad itixaan ku dhex jirtid ba isma moodaysid inaad itixaan ku dhex jirtid. Adigu goorteed aamini markaa Ilaahay, goorteed Alla ka cabsi yeelan, goorteed islaamnimadaada aad maad aragtay ku dhaqmi doontaa. Islaamnimadu isa saamaxa bay tiri. War Fuwaad hal lacagow ka xaday ummadda male. Adigu xataa nin inan yaroo sodogaad u tahay baa lacagihii ummadda diyaarada ku dul iibsaday. Waddanigii dhulkan iska lahaana saldhiyadaad intaad gabood ku xidhid jeelalka ayaad waxaad leedahay hooyadii iyo walaalihii iyo islaantiisii ubadkiisu markay yimaadaanna silciya baad leedahay, silciyaad leedahay. Ilaahay sidaad ummadda reer Jabuuti aad ku silciso waa bir rabadaane, ilaa uu ducadeeda iga aqbal. Ilaahay aadna sidaa aakhiraa kuu silciyo, Ilaahay sidaa aakhiraa kuu silciyo, Ilaahay sidaa dhalinyartii iyo mustaqbalkii ummadda reer Jabuuti aad ugu ciyaartay ee aad u silicday eed.
Dad kale aad uga dooratay, adna Ilaahay a kaa dhex doorto aakhiro. Ilaahay sidaa kuu silciyo oo dadkii aad silcinaysay aakhira a kaa saraysiiyo. Ilaahay a kaa saraysiiyo. Waa bir Rabadaane. Hadday kaa daacad, hadday jirto inaad annaga doontid inaad nagu fadhidid ilaa intaad dhimanaysid, Ilaahay adna aakhira ana kaa saraysiiyo, annaga kaa saraysiiyo aakhiro. Saraysigu waa if, waa ifyo aakhiro, cadaaladuna waa ifyo aakhiro. Haddaad isleedahay cadaaladda gacmahaagay ku dhex jiraan oo nabadda xukuumaddeediyo aniguunbaa hayna, haddaad isleedahay, dee Ilaahayaa ku tuso calaamado caadiyo saaniyo kuu socdo, aqalkaaga kuugu yimaado xeramuus, adiyo wixii ku taageersanbaba. Wallaahi waa bira badan, waayo wax noloshii annagu aan ka sugayna male, khalaas. Waayo waxaanu arkay dagaal, war inaanu farahayaga dhiig ku dhiig waxba ma xoreeyo annagu. Adiga maantana Ismaaciiloo inaad sidaa noogu fadhiisatid oo sidaa aad u gashid dhalinyartii iyo dadkii reer Jabuuti, annagaa iskugu wacan, annaga bilaa dareen damiirka ah, mushaare aaminsan, lux nolol yaroo luxoo aqal iyo baabuur iyo islaan qurux badan iyo bacweyne aaminsan ayaa ka daran annaga xukuumaddaa nagu haysta. Maadaama itixaankuna annaku nagu socdaaye, adiga kuguma socdo. Adiga Ilaahay malaha jannadaadii uu kuu soo hormariyey, jannadaadii Ismaaciil uu kuu soo hormariyey. Haade war bal ninkan ma aabba Soomaaliyeed baad ku fashilmatay, aabba dalkii Jabuuti baad ku fashilmatay. Waar haddaad si fiican xukuumaddan iyo kursigan aad u kortay, bal si fiican uga deg, weji dhigo, abaal dhigo, wax aakhire kaaga sii horeeya dhigo. Haa, Ilaahay ka cabso. Waa bira badan. Hooyadii Fuwaad usoo siidaa. Waar madiyaa muxuu sameeyey Fuwaad? Cadowgeyni buu arrimo maxaan iska celin karnaa? Xataa Eritrea iskama celin karno, macal Etoobiya haddayna soo taageertay iskama celin karno. Hubkan iyo askartan iyo militarigii aan u samaysanay dagaal kale, dee ummadaadunbaad ugu soo noqotay. Dee nin waloo dee ummaddiisa gumaystana, taariikhdii Aadan, bilowgii Aadan ilaa dhammaadka waad arag, ilaa iminka hadda xataa noolnahay, waad aragtay siday ku dhinteen raggii digtaateeradii. Markaa ma adigoo 30 sannadood lagu lahaa un aabba Ismaaciil, ma cid kaleaan ku dooranaynaa iyo gaadhiga ninkii wadi jiray alloo dhiibo, weligaabaa lagugu heeso kiniin hurdo iyo kiniin sarakaca lagaaga dhigo. Anugu horta waa dee ma caraysni, waayo ani soonkayga inaan ku ciyaaro ma raba se, laakiin si kastaan wax kugu sheegnay Ismaaciil, war waxaan naga daabaan ku niri. War haddii khalad lagaa galo, ubadkaagoo khalad kaa galay un ka dhig. Ubadkaagu Ismaaciil lacagtaad naga xadid iyo adduunyadan aad sidan aad noo silcinaysid ayaad siisaa, ubadkaaga ma siisid. Markaa ma ubadkaagana ma waxaad doonaysaa inay xashka ay tujiyaan, inay caynaashiya liibaan ma xashkay tujinte? Markaa ii sheeg, ma kacbaday nagu, ma kacbaa Jabuuti lagu samayn oo lagu dul dawaafi? War Ilaahay ka cabsooyo, ummaddan aad sidan u gelaysid Ismaaciil iyo ummadda kaa hoseysa adiguba isweydiiya. Hadday adigu aad dembi aan lahaynay mas-uuliyiintaadu ay leeyihiin, dee mas-uuliyiintaada adaa madax lagaa dhigay, hurdada ka sare kac iyo inaan lagu ilaalinay, adu orod ka daba galde. Bal Fuwaad u yeedh, war maxaa kugu dhacay ka dhe Fuwaad? Waa inaan sidaadoo kalaa maa adeer baad u tahay. Hadday qabiil tahayna isku ciisaa tihiin, hadday islaamnimo ay tahayna walaal baa tihiin. Cabdikariim Aadan Sheer maxaad u xidhay? Ma reer Jabuuti a wax u qaban baa? Markaa dalkan annaga aabeyaasheen waxay ugu soo halgameen iyo awooyaasheen, ma inay adiga noocaagoo kale uuna aad de bal ii soo sheeg. Bal war annagaa wax aragnay, annagaa wax aragnayba, laa xawla walaa quwatin. War qofka dee aniga adigu dee Ismaaciil lama yaabsaniba, lama yaabsani, lama yaa, wallaahi kulama yaabe, kulama yaabe. Kullu zaman hada rijaal baa layidhi, zaman walba waxaa la waa may waa dadkan reer Jabuuti baa xun baan u malayaa. Wallahi, wallahi dadka reer Jabuuti baa xun, dadka reer Jabuuti baa xun. Haddaan Ismaaciil isleen lahayna waxaa lagu oran waa isku qabiil. Marka waxaan jeclaan lahay inuu bal nin kale oo Soomaaliya oo qabiil kale ah nuguweed Ciisuuda markaa way sare kici lahayn. Ciisuu hadduu nin maad aragtay Samaroon amba Isaaqa way ku soo degdegi lahaayeen. Ee kan Ciisaa, qolofkan Ciise naloo dhigay meesha, Ma ciisanimo daraaddeed baan u caabudaynaa? Maxay tahay? Ii sheega Ciisow. Waa tii lalahaa Ciise waa Ciise dhina xaarama dheer, waa tii xeerka Ciise lagu dabaaldegaya Diri Dhabe. Ugaaskeygan ma fataatiirbaa, ma sanabbaa, ma sanab ay sida maad aragtay Nebi Ciise ay gaaladu u caabudaan baan Ciisahoo muslina yaan xeer Ciise iyo ugaas caabudnaa? Caawadanba ugaasku ha dhinta hadduu doonayaba, iska dhinta. Annaga mashaqadeeda muxuu noo taray? Arrimaha Jabuuti kama hadlayo, arrinta Fuwaad ma soo dhex galayo. Ma 40 jir baa layidhi yuu ugaasku ku hadlaya? Ma nebi baa? Ma kitaab baa Ciisuu? Dee ii sheega, ma kitaab baa xeerkan Ciise? Ma kitaab aan ku daba tukanaa? Waar Ilaahay ka cabsooda Ciisow, haddaad Etoobiya joogtiin iyo haddaad Somalilandba joogtiin. Ninkan hayste Ismaaciil la leeyahay Ibliisuu nagaga daran yahay, Ibliis iyo jijaajaca. Dee Ibliis waa dee maxaan kula yaabay Ismaaciil? Ibliis oo Ilaahay caabudayaba markii dambe wuxuu yidhi u sujuudi maayo. Markaa adigaabay taxaan iskaga dhex jira. Anaaba dib iskugu akriya xadiisadii. Waxaan ku yidhi dhegayso, wallaahi oo bilaahi ciisanimo aan hadda dabadeed aaminsanahay ma jirtee. Dee waddanka sidan loo kala bixi doono waa loo kala bixi. Ismaaciil uu inaga soconi. Dee aniga ciyaalkiisa isku hadhay iyo afartan mamaasana uu kaga tegi doono ee uu isleeyahay yay noo taallaa. Dee annagay noo taallaa, annaga inoo taallaaye, annagaa raga dee annagaa soo tashanay, annagaa Ilaahay la soo kaashanayna, Ilaahay ayaan la soo kaashan. Waayo dee Ilaahay baa dadka abuuray, dalkiya dadkiya diintaba Ilaahay baa sameeyey. Ilaaha baaqigee aan ku noqonayaan la soo tashan. Taladiisa iyo salaadaha aan tukanayo ducadeeda waxaan ka dhexarkumaan ku dhaqmi doonaa. Imikaba waa intaan intaa aan Ilaahay la hadlayay, Ilaahay wuxuu dareensiinayay waxaan wax kuugu jawaabayay een kaaga soo horjeedo. Soo haddii kale dee Ibliisimuu tashkiiliyeen dee baabuur yar iyo shaqo yaroo aad isiisa soo ma caabudeen. Taana Ilaahay igamuba dhiginba haddii wax kasta laysiiyaba. Hay, waayo anigu noloshaadoo kale kuma soo korin dee Ismaaciil, nolol haraad leh oo gaal loo shaqaynayo oo basaas la noqonayo oo hadhowna dad in la dilayo si madaxweyne loo noqdo oo hadhow ummad dhan la xadayo oo la gumaysanayo si looga soo horjeedin. Aniga Ilaahay qaabkaaga oo kale igamuu dhigin, alxamdulilah. Ilaaha waaxidkaa weyn, alaxadu samad, alawalu lawaliin iyo alaakhir walaakhiriin, Ilaahay taa imuuga dhigin, alxamdulilah. Adigana anba Ilaahay ha ku soo hadeeyo haddii dee lagu baabay oo lagu sixray. Dee isaaqan dee ku qabaa, isaaqanaad qabtid baa wax sixraa layidhi. Amba dee waa la sixraa ee nebiga waa la sixree. Qul wallah, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi, isku akri dee. Isaaqu haddee wax sixraan anay sixri lahayn oo waa la joogaaye, iyakuna dee tawxiidkayba ilaashadaane, waxba ma sixraane. Ee dee dumarku jannadiiba Aadan way ka soo saareen aabo, anna aabbahay qabuurtay geeyin. Waa waxaan siin gallahay, waa waxaan iska siin gallahay. Ma kari ma halgan baan geli lahaa haddaan islaan lahaa ma geleen. Ubadka zaman waxaa lagu nool yahay ubadka la caabudayba, ubadkaa dhashaa la caabudaya. Marka adig kulama yaabsani markaad Faaduma Cawo iyo Haybado iyo odayaashooda maad aragtay aad ka dhigaysid ministare iyo diyaarada aad u iibinaysid. Wallaahi kulama yaabsani. Waxaana kula yaabsanayn dee waxaan oo dhan diintaas sii sheegtay maaha Ismaaciil. Timihii baa nagu baxay sidii aan kuwaaga fikiraynay un sidii aan islahayn ma Buteflika buu nagu noqonoo ma isagoo meeduu naxakumi. Anu waxaan ka cabsoonayaaba inuu meed inaabad macal haddii marka la aad dhimatid aad dhimatidba inaa meedkaagaba sida Fircoon Ilaahay uu tusaale oo Ciisaa uga dhigaba. Ee Ilaahay kama dhigo, waa bir Rabadaane. War wax ka dee waalida dee carada hadalka naga keenaya intaa uu naga dhigaysa Ismaaciil. Kolley waadna xakumtaa, waadna dhacdaa oo dhalinyarteedii baad xidhaysaa oo ummaddeedii baad kala googoynaysaa. Marka annagay intaa oo dhan baan kuu dulqaadanay ama hadalladeedaad u dulqaadanayn. Dee orad isdil haddaad u dulqaadanayn maaha, qarax haddaad doontid Ilaahay baa ku qarxiye. Waxaan ku yidhi aabbo, anuu iska ducaysanaya oo Ilaahay iska baryaya oo subax waa mina subax oo iskale allaahuma ina asaluka cilmin naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala anoo leh unbaa fideogii Fuwaad hooyadii arkayaano inaan Ilaahay baryay waan isloobaaba inaan qarxaan unbaan rabaa sidii nin reexamara isqarxiyo eese. Laakiin waxaan xasuustaa inaan Somaliland anba maqsin baan iskaga nooloo dee home alone baan oo iska deeg Ismaaciil. Markaana Wallaahi reer Jabuuti waan ka yaabay, waan ka yaabay. Damiirtii reer Jabuuti ma jiingadaha lagu dullaalay, jiingadaha xaafadaha? Wallaahi bilaahi, waa iga yaabiyey odagan, waa iga yaabiyey. Mar waa mucjis aad. Iminka canfartii wuxuu ku xidhxidhay dee Maxamuud ministre des Affaires étrangères ayaan ka dhigay madaxweynaha Midowga Africa. Ciisiina xeer Ciisaan geeyey UNESCO yo la aqoonsaday, waa kaa sidaa, khalaas. Hadda labadii UNESCO iyo maad aragtay être secrétaire de nation African nationka na waxay labadiiba kitaabkiiyo diintii bay malaha ka qaalisanaataan, labadaaba diintii ka qaalisanaaday labadii. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kelmaddaa waxba uma dhigmayso. Rasuulka waxaa laga yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Calaashaan raxmad baan kuu soo dirnay jin iyo insiba. Marka Ismaaciil, aduu keed ku dhex jirtaa? Ma jinna ma tiid, bini aadanna ma tiid. War dadka gabood ka soo sidaa ciyaalka inamadaa dhashay Caynaashiya Liibaan aqala qasriya ay ku nool yihiin oo château fort wax la idhaha ay ku nool yihiine, waar ka soo sii. Maxay kugu sameeyeen? Uu diiday dee Fuwaad inuu u shaqeeyo nin mamaasana, ma khasabaa dee? Annaga kitaabka Ciise bedila, xeerka Ciise waxaad ku soo qortaa madaxtooyada, boqortooyoba ku soo qor haddaad doontid. Markaasaan kaa dambaynaynaa dee haddaad xun tahay. Haddii kale ee meeshan haddaad tiri waa république, haddaad tiri démocratie baa jira, haddaad tiri waa waddan xora oo la sheek la hadli karayo xor, anu waan garan waaye. Wallahi billah, même nos colons, kuwii na gumaysta annaka, les colons français, ayaan ka nolol fiican reer Jabuutigii. Markaa gumaysigii caddaanka ee Faransiisku, wallahi raggii Faransiiskaabaa wax nagaga tegey. Raggii Faransiiskii aan la dagaaltamayna, adeeraday ay shabaga baarbeleega weeca ay soo dhaafeen, wallaahi raggaabaa wax nagaga tegey, raggaabaa wax nagaga tegey. Haa, Faransiisku wuxuu nagaga tegey qolof Ciisaa oo gudahana Gaulois ka Gaulois. Et on sera des petits Romains, mais il nous manque la potion magique des. Ah, voilà. On sera des petits maad aragtay. Ah, wallahi billahi. Ah, des fois, j'ai envie d'avoir maad aragtay, la force de Son Goku, de Son Gohan. J'ai envie de boire la potion magique. J'ai envie d'avoir la force du prophète. Tout ça en une seule fraction. Inaan mar keliya kursiga kaa kaxeeyo dee. Bal iminka islaanta miskiinada ee Rabadaan, waa bir Rabadaan, isa saamaxaa la yidhi, ma isa ziyaartaa la yidhi. Xataa maskiinku hadduu waxba haysan caawi baa lagu yidhi, hadduu gaajoonayo biyo doonayo. Rag baad gabood iskaga xidhatay. Ma aabbahaabaa abuuray? Ma awowgaabaa abuuray? Waa dee noo sheeg wax. Hay ee way dhammaan dee mid xataa même ma vie à moi, ninka kula hadlaya, dhammaad bay leedahay. Heureusement qu'il y a une justice divine. Après la justice entre êtres humains, il y a une justice divine. Heureusement. Wallahi, heureusement. Haddii kale, on allait tous péter un câble. On allait tous péter. Heureusement qu'il y a une vie après la mort. Ah, heureusement. Ah. Dee waa kuwan de shaqaale Ismaaciil Cumar Geelle shaaqiyado yaryar buu leeyahay ragga reer Jabuuti in baa dumara dee mi femme. Horta Maraykanka, xataa Maraykankii genderkuu ku noolaa, genderku Maraykankii genderkuu ku noolaa buu Donald Trump yidhi: il y a plus de gender, amba soit c'est un homme, soit c'est une femme, il y a pas homme femme. Wallahi Nuux Cali Jaamac, aduu de gender baa tahay, t'es ni un homme ni une femme. Je sais pas la façon dont je peux communiquer avec un gendre. Quelqu'un qui n'est ni homme ni femme, comment tu peux communiquer avec? Il y a que des entités qui peuvent comprendre ces gens-là. Et moi, heureusement, je suis pas une entité, je suis un être humain, je suis un homme. Ya, cousin, markaa deeg, Nuux Cali Jaamac. Dee adigu dee tu es un gendre, cousin, tu es un gendre.
T'as rien entre les jambes. Ce qui veut dire, je sais pas, les entités, t'es une entité. Une entité, ça veut dire tu, voilà, des extraterrestres. Ismaaciil, waa bir Rabadaan. Ilaahay adna aakhiradaada ha ku caafiye, dadka cafi. Adna Ilaahay aakhiradaada maalinta la wada qaaweyn la qatan yahay ee cadceedda laysku soo dhaweynayo ee har kale ayna jirin, harka Ilaahay maahe, maalinta Ilaahayaa ku badbaadiyey. Adna dadka intaad nooshahay badbaadi, dadkaad nooshahay badbaadi. Haddaad sixran tahayna dee Ilaahay dee qul wallah isku akri, qul wallaahu axad. Maan aan kugu akriyaa? Ani un life ii soo gal, anaa kugu akriyi. Haddii kale dee Aamina Gacalo ku seexo, gaariga ninkii wadayey haloo dhiibo un dhewn iyo ma cid kalaan ku dooranaynaa. Ku soo kac xaggay dadku ku soo kacayaan, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda mamaatana wayleyna shuur. Habeenkiina ay ku seexanayaan bismillah allaahuma amoontu wa axya ay ku seexanayaan. Adu labadaa heesoodun ku soo midna deeg aspiriinkii habeenka ka dhiga, midna aspiriinkii subaxa. Ah, c'est des comprimés, c'est des complémentaires. Voilà, en cas où des iimaankaagu, en cas où ta conscience qui a détruit beaucoup d'autres consciences, au cas où ta conscience, laquelle, celle qui a détruit autant de gens, autant de jeunes que ceux de tes fils au kala. Marka, cette conscience-là, si elle est encore de vivante, ayaan kaa sheegaya. Marka Axmed Keyse, waan ku salaamay saaxib, waan ku salaamay de Axmed Keyse. Canada ka waran de cousin? Il fait toujours froid. Anu Somaliland baan joogaa de, waad iska og tahay dee xaaladaha. Waxaa iga cadhaysiiye dee Fuwaad hooyadii unbaa soo gashay xalay tolay life. War dadkan Fuwaad hooyadiina horta lifekii baa noqday meel laysku kala maxkamad bay noqotay. Martin Zuckerberg maxkamad ayuu noo maxkamad buu noo sameeyey, wallahi maxkamad buu noo sameeyey. Haddii kale kusa dee qoryaal baan qaadan lahayno. Wallahi bilahi, warkan dee nuuxan ayaa iga qabta. Faut pas jouer dans la cour des grands. À qui tu dis faut pas jouer dans la cour des grands? Ah bon, être à côté d'IOG, c'est la cour des grands. Et l'enfer, ce sera quoi pour toi? Si être à côté de IOG, c'est la cour des grands. L'enfer, c'est pour qui alors? C'est pour les gens qui ont des paroles comme toi. Markaa dee cousin, way nii soo ducaynaya. Adne Nuuxow, haddaad muslim tahay weeyaan oo bir rabadaysan aad tahay, haddaad shaqaale aad tahayna oo gender tahayna, inaad eraystayna dee genderka si loola hadlaba ma garanayaba, ma garanayo. Markaa dee Einsteino walaal, Einsteino dee Einsteino, Einsteino Ismaaciil waa madaxaygii maanta haddaan cayno iyo haddii kaleba waa madaxaygii. Aakhiro ilaa bisada Jibuuti ku gaajoota ayaa la weydiin. Adna faut pas jouer dans la cour des grands baa lagu oranaya. Adigu t'étais où? À Kessel ou à Dolto lorsque t'es maxaa lagu yidhahaa faut pas jouer dans la cour des grands en Somalie? Ii sheeg bal de Soomaali maxaa lagu yidhahaa dans la cour des grands? Ya ii sheeg. Hadda mahmaah Soomaaliyeed baa jirto la yidhaha libaax nin garanayn baa lax ka rita. Libaax anu Ismaaciil maba garanayaba inuu libaax yahay iyo inuu maad aragtay Nagasaki, Hiroshima, bombe nucléaire inuu yahayba. Aniga quraanjada igala muhiimsan ani iyo kaneecada. Ilaahay baa yidhi dee, rasuulkaa yidhi hadday garab kaneeca adduunyadan ay ka qaalisanayd buu yidhi, garab kaneeca hadday ka qaalisanayd gaalku koob shaaka muu cabbeen. Markaa sakiba dirka adduunyadan, ninka adduunyadan nolol fiican lagu siiyo waa aakhiradiisiiyo loo keenay unde. Ninkase laakiin la salciyo janno iyo xuuralcayn, sidaa unbuu dhiigga u qaadqaadi. 400 oo sannadood buu cunto cuni, cuntada kaadi iyo xaar iskuma bedilayso, carfis bay isku bedeli doontaa. Intaana dee adiga iyo Yooshe iyo ragga Jibuuti u shaqeeya nacnaclayaashana cadaabtaad ka dhe. La cour des grands, c'est là-bas, hein. Faut pas jouer, hein. On cousin général. L'enfer, c'est la cour des grands. Il y aura Satan, cousin. Il y aura pas Hitler. Hitler waxaan oran jiray cadaabtu galayaa, mais c'est un gars qui a tué autant de juifs. Isagu jannadu macalnala joogi doonaa Hitler.
Wallaahi oo bilaahi, je sais pas de ugaaskii de ugaaskeena iminka dee Ismaaciil watana de, je sais pas si hadduu isagu uu Ciisaaba uma hadlayo. Marka isagu de ma garanayo dee inuu annagana raaci FC Hitler inuu raaci doonayo iyo FC Yoje inuu raaci doono, dee kala garan maayo. Waa haddaan ifkan ishaleeli weyno, waa inoo aakhiro, Ismaaciilow. Waa kaas. Wasalaamu calaykum. Usoo duceeyey hooyada miskiinadda. Eeg hooyadeed, aniga Fuwaad hooyadii waxay igu dhaantaa geesi baa dhashay isleedahay. Anna hooyadii waxay leedahay iskaamus inuu Ismaaciil ku dilile. Marka eeg, Ismaaciil dee muxuu dilaaba jagada wax inuu qof nooleeyo qof dila Ilaahay weeyaan. Ada jagadii Ilaahay haddii qof yaroo bilaadan oo kaadsoo xaaro la siiya ka waran? Waa waxyaalaha fahmi weyna de maogta. Marka dee dadkeennii dee adduunyadii baan caabudnay. Adduunyadii maanta haddaan maafiya Maraykana ahaa amba Ismaaciil lacagta la xadayey oo ah qallo waaweyn xiramuus ku lahaa, maalintii Laylatulqadriguu dhasha la igu oran lahaa. Ee iminkoo Axmed Moogiya Maxamed Mooge aan ahay oon Isaaq qabtiyaaladee u ekaanayna, jiir bay rabaan in qaarkood inay kaa dhigaan. Abo, wallahi o billahi. Ah, excellence. Ah, de le mot excellence, il n'y a que Dieu qui est excellent. Un être humain qui fait des erreurs, il ne peut pas être excellent. Des excellences, est-ce que tu sais la définition du mot excellent? Excellence, c'est quelque chose qui n'a pas, qui est parfait, qui n'a pas d'imparfait. Et comment je peux t'expliquer Comment je t'expliquer? Soomaalida ku mahmaata wiil rag hooyadii u tubayo walaal wax ku dhaamay waaye. Walaal Ismaaciil hadduu is idhaahdo reer Jabuuti oo dhan wada xidh, si kale noo xakumi kari maayo. Walaal iyo aato iyo ummaddeedii iyo hadallo wanaagsan dee. Adu waa dadkan dee jandarka ma anaga la sheekaysan karna. Waxaasoo kalaa dee eeg, la yaab ma lihid, la yaab ma lihid. Adiga nooc badan baa jira. Il y a même des gars comme toi dans ma famille, donc qu'est-ce que tu veux? C'est pour ça des Home alone, cousin. Wallahi, c'est mieux d'être seul que mal accompagné, Valérie. Donc, ah, ha warun wallahi. Waa waxaan dee iniigu yimid ee SLM doonaya inaan noqdo jeel saldhigga Gabile unbay igu xidhan raggii abtiyaalada ee aan doonaya inaan SLM uga ekaado. Marka xataa Ismaaciil SLMta dhexduu ku haystaa. Waxaad moodaysin SLM inay jirto. Raggan Habar Yoonis hadday dib SLM soo celinayaan, Allahu aclam. Iyo ku.